بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، والمجلس الرابع من مجالس كتاب سفينة النجاة. قال الشيخ رحمه الله: فصل. فصل، هذا فصل أيها هذا في شروط التيمم أي كلا فصلنا بوريس شدي شروط هذه. شروط التيمم بوريس شدي أما قبل شروطه 10 waa 10. Shuruudda hadda waxaa laga wadaa waa maa laa budda minhu, waa waxaan laga maarmaynin. Maxaa le shuruud iyo arkaan uu isku daray sheekh raximah allahu tacaala. An yakuuna huwa ay tayamumu, booraysigii inuu ahaado waay bituraabin, caro. Waxa uu ku booreysanayo waa in ay maxaa le ciid ahaataa. Wa an yakuuna inuu ahaado waay aturaabu, turaabkii daahira inuu ahaado. Carada uu maxaa la yihahdaa uu ku booreysanayo waa inay daahira tahay, mid nijaasaysan kuma booreysan karo ama kuma gabagabaysan karo. Wa anlaa yakuuna inuusan ahaadin waa huwa ay turaabu, turaabkii mustacmala midda isticmaalay. Qofaa maxaa la yihahdaa ku gabagabaysan ama ku booreystay, in hadda qof kale uu isticmaalo maxaa la yihahdaa booreysigaas kuma ansaxayo. Wa anlaa yukhaalita inuusan dheehin waay hu ay turaabu, hu ay turaaba, turaabkii caradii, daqiiqun budo iyo wanaxwuhu naxwu daqiiqi, budo wixii lamid tahay sida zacfaraan iyo nuurad iyo shamiintada oo kale. Sheekh wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, ciidda waa inay saafi ahaataa, inaysan ku jirin budo iyo ama zacfaraan ama nuurad iyo wax la mid ah inaysan ku dhehnayn. Wa an yaqsida huwa ay lmutayamimu, midka booreysanayo inuu u qasdo waay huwa ay turaaba, turaabka inuu qasda, macnaa maxaa xubinkii uu masixi lahaa maxaa la yihahdaa markuu u guurinayo maxaa la yihahdaa ciiddii oo wejigiisa uu rabo inuu ku masaxo iyo gacmihiisa waa inuu qasdaa turaabkii. Wa an yamsaxa inuu masaxo waay huwa ay lmutayamimu, midka booreysanayo, wajhahu wejigiisa, ay wajha almutayamim, midka booreysanayo wejigiisa, iyo yadayhi, yaday lmutayamimi, midka booreysanayo gacmihiisa, bidarbatayni, laba garaacid inuu ku masaxo. Macnaa laba jeer ayuu gacmihiisa dhulka ku garaacaa. Marka muxuu sameynaa? Maruu garaaca wejigiisa ku masaxa, marka labaadna gacmihiisa. Wa an yuziila inuu zuuliyo uu baabi'iyo waayo huwa ay lmutayamimu, midka booreysanaya, najaasata, najaasadii, awala marka hore, ay qabla tayamumi, intuusan booreysan nijaaso waa inuu iska zuuliyaa. Haddii maxaa la yihahdaa maxaa jirkiisa ama xubinkiisa maxaa la yihahdaa wax ka mid ah oo uu nijaasaysan yahay, waa in nijaasada uu zuuliyaa. Wa an yajtahida inuu ku dadaalo waayo huwa ay lmutayamimu, midka booreysanayo, fi lqiblati, qibladii inuu ku dadaalo, qablahu qabla tayamumi, booreysigii hortiisa ama gabagabaysigii hortiisa ama booreysashadii horteedii. Macnaha qofka intuusan booreysan qiblada waa inuu helaa, qiblada waa inuu ku dadaalaa. Laakiin Imaamu Sharqaawi wuxuu yihi hada daciifun yidhi raximah llah. Wa an yakuuna tayamumu, booreysigii ama booreysashadii, bacda dukhuuli waqti, waqtiga gelitaankiisa kadib inuu ahaado waay. Qofka markuu booreysanayo ama uu gabagabaysanayo, waqtiga markuu galo kadib ayaa laga rabaa. Wa an yatayamama huwa iyo mutayamimu, qofka booreysanaya inuu booreysto waayo, likulli fardin, waajib kasta, salaad walba waajib ah. Macnaa shan salaadood ayaa maalintii laga rabaa. Shantaas salaadood shan jeer waa inuu gebagabaystaa. Salaad kasta waa inuu gebagabaystaa hadduusan biyo haysan ama uu xanuunsan yahay. Macnaa hal gebagabaysi hal waajib uu ku tukanaa, intuu doono sunuu ku tukanaa, laakiin hal gebagabaysi laba waajib kuma tukan karo. Maxaa waa tahaara daruura, waa tahaara daciifa, cafwan, waa tahaara daciifa ah tayamumka. Faslun, hada faslun ayuu ahday fii faraa'id atayamumi, gebagabaysigii faradyaalkiisa ayuu kala faslinaa uu kala saaraa. Furuudu tayamumi, gebagabaysigii faradyaalkiisa, khamsatun, shan waay. Alawalu, midka ugu horeeya, naqlu turaabi, caradii oo la guuriyo waay. In maxaa caradii dhulkuu ka qaada ama meeshii u dhigay waa inuu wejigiisa uu maxaa u guuriyaa iyo gacmihiisa u guuriyaa. Dabal intay imaado oo maxaa la yihahdaa ciid intay maxaa la yihahdaa wejigiisa maxaa la yihahdaa ay ku shubto uu ku masaxo, maxaa la yihahdaa booreysigaas ma ansaxayo. Athaani, faradka labaad, anniyatu, niyadii waaye, waa inuu niyeysaa inuu salaad uu ku banaysanayo iyo wax la mid ah. Athaalithu, faradka saddexaad, masxu lwajhi, wejiga iyo masixitaankiisa waay. Alraabicu, faradka afraad, masxu lyadayni, gacmihii masixidooda waaye, ila almirfaqayni, maca almirfaqayni, lala qabo xusulihi. Macnaa gacmaha markuu masaxa ila xuslaa inuu masaxo. Laakiin maxaa la yidhahdaa Qolkii oo jadiidka ah, Imaamu Shaafici qolkiisa jadiidka ah, masxulyadayn ilmirfaqayn. Qol qadiim ah ayaa jira oo ah ilaa kuwacaynka, macnaha inuusan calaa casha dhaafin, ilaa calaa casha inuusan dhaafin markuu masaxay gacmaha. Imaamu Nawawina sidaas u doortay raximahullah. Alkhaamisu, faradkii shanaad, altartiibu, tartiibin waaye, in laysku xigsiiyo bayna almasxatayni, labadii masxi dhexdoodii, wejiga kadib gacmaha inuu tartiibiyo, isku xigsiiyo. Faslun, hada faslun ayuu ahaaday, fii mubtilaati tayamumi, gebagabaysigii waxyaabaha burina ayuu kala saaraa. Mubtilaatu tayamumi, gebagabaysiga waxyaabaha buriya, alaaatun, saddex waay. Kow, maa shay waaye abtala buriyey huwa shaygii alwuduu'a, weysadii. Wixii weysada buriyey waa burinaa, waa naqaanaa nawaaqid alwuduu, wixii weysada burinaya oo afarteed waan soo marnay. Kadalika boraysigana way buriyaan afartaas. Wariddatu, diinka noqosho, ka bixitaankeeda waay. Qofka diinta inuu ka baxo isagoo booraysay oo gebagabaysay, haddii diinta uu ka baxo way buraysaa booraysashadaas. Ilahan ka magan galnay. Allahuma ina nas'aluka iimaanan laa yartadu. Laba waay. Midda saddexaad wuxuu yidhi sheekha: watawahumu lmaa'i, watawahumu wujuudi ilmaa'i, biyihii helitaankiisa malayntiisa waay. In haddii tayamama huwa ay mutayamimu, qofka booraysana uu u boorayso, lifaqdihi, faqdi ilmaa'i, biyihii waayitaankiisa. Qofkan wuxuu u gebagabaystay biyi uu waayey dartiisa, laakiin haddii biyi uu waayey dartiisa uu u gebagabaystay, hadduu uu is dhaho, maxaa la yidhaha, biyi ayaad helaysaa, maxaan leenahay? Gebagabaysigaas wuu buraa. Masalan, tusaale ahaan, asagoo markaas gebagabaystay oo weli salaaddii aan tukan, markaasaa wuxuu is yidhi amuu biyi jiraa. Masalan, tusaale ahaan, dhalanteeduu arkay isagoo musaafir ah. Dhalanteedka waa naqaanaa, qofka wuxuu u malaynaya inuu biyi uu yahay, marka wuu booraa. Ama jamaacu arkay isagoo biyi la'aan uu u gebagabaystay, u booraystay, yaa dad uu arko uu isleeyahay dadkan biyi ayaad ka helaysaa, maxaan leenahay? Booraysashadiisa ama gebagabaysigiisa waa buraa. Faslun, hada faslun ayuu haday, fiima shay ayuu kala saaraa yadhuru huwa shaygii daahir noqonayo min annajaasaati xaalu ka haday. Waxyaaba waxaa jira najaasooyin ah asalkoodii, markii dambena ay, maxaa la yidhahdaa, daahir noqonayaan. Alladii, ashayu aladii, shaygii yadhuru daahir noqonayo min annajaasaati, najaasooyinka xaalu ka mid ahaaday, alaaatun, saddex waay. Alkhamru, khamradii waa, idaa goortii takhallalat hiya iyo alkhamru, khamradii ay khallowdo, binafsiha, nafsi alkhamri, khamradii naf ahaanteeda ay khallowdo. Naf ahaanteedii khamradii haddii khal ay noqoto, maxaan leenahay? Khamray ahayd, najaasay ahayd, markii dambe maxay noqonaysaa? Daahir. Wa jildu lmaytati, baktidii maqaarkeedii waay, idaa goortii dubiqa huwa iljildu, maqaarkii la magdeeyo. Maqaarka markii la magdeeyo, baktigay ahayd, maqaarkana muxuu noqonaa? Najaasa waay. Hiya najaasay ahayd, maqaarkana najaasu noqday, laakiin markii la magdeeyo muxuu noqonaa? Daahir. Midka saddexaad, wamaa shay ayuu ahaaday saara huwa shaygii uu noqday, wamaa shay waay saara huwa shaygii uu ahaaday xayawaanan, noole uu ahaaday. Masalan, tusaale ahaan, wamaa saara xayawaan waxaa laga wadaa, maxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, xayawaan dhintay oo baktiyey ayaa waxaa ka dhex dhashay tixri. Tixrigaas daahir waa layidhi, laakiin bacd alculamaa sida alcalaama Saciid Baacishin Bushra Alkariim, waan arki doonaa, wuxuu ku sharxi doonaa Almuqadimatu Alxadramiya, wuxuu, maxaa la yidhahdaa, fiiruu geliyey tusaalahan, mana wanaajisanin in lagu tusaaleeyo oo ah wax xayawaan ahaa, macnaa xayawaankan baktiguu ahaa, baktigaas ayaa tixrigii uu ka dhashay, marka daahir uu noqonaa ayuu leeyahay. Marka waxaa la yidhi tan waa laga fiican yahay tusaalahan uu ku tusaaleeyey, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu ku dhex noolaaba, inuu ku dhex noolaa oo aan ka dhashan. Mid waxaa jir uu ka dhalanayo iyo mid asalkiisa ku dhex jiray. Marka adiga tusaale ahaan waa laga fiican yahay. Faslun, hada faslun ayuu ahaa, fii aqsaami najaasati, najaasadii qaybooyinkeedii ayuu kala saaraa. Annajaasaatu, najaasooyinkii, halaathun, saddex waay. Muqalladatu, mid la adkeeyey waaye, ay fi lxukmi, xukunkii lagu adkeeyey, xukunkeeda adag. Wa mukhafafatu, mid la fududeeyey, ay fi lxukmi, xukunkii. Wa mutawasitatun, tu dhexdhexaysa waaye, fi lxukmi, xukunkii ku dhexdhexaysaayo. Muqallada iyo mukhafafa ayay u dhexaysaa. Almuqalladatu, annajaasatu almuqalladatu, najaasadii la adkeeyey xukunkeedii, najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisa waaye, iyo walkhinziiri, doofaarkii najaasadiisa waaye, iyo wa farci axadihimaa, ay alkalbi walkhinziir, eygii iyo khinziirka midkooda farciisa waaye. Macnaa ey ayuu khinziir uu booday ama khinziir ay ey uu booday, faracooda waaye. Ama xayawaan daahir ayuu booday, eygii ay xayawaan daahir oo kale uu booday. Xayawaankaas daahirka ah wixii uu dhalo eyga uu u dhalay, maxaan leenahay? Eyguu raaca, lianna alfarca Yatabicu ama yatbacu, cafwan, liana alfarca yatbacu akhasa alaslayni. Farca wuxuu raacaa labada asal midka ugu liito ayuu raacaa, oo hadda wuxuu ku raacay najaasanimadaasuu ku raacay. Waayahay. Waalmukhafafatu wanajaasatu almukhafafatu, najaasadii la fududeeyey, bowlu sabiyi, canugii yaraa kaadadiisa waay. Waayahay. Bowlu sabiyi, canugii yaraa kaadadiisa waay, alladii sabigaasoo lam yatcam huwa sabiyu, canugaas uusan quudan, hayra labani, caanaha waxaanan ahayn, walam yabluq, aanna gaarin, huwa ay sabiyu canugii, alxawleyna, 2 sano. Najaasada la fududeeyey wuxuu yidhi canuga yar waxaan caana ahayn aan quudanaynin oo 2 sanana aan gaarin kaadidiisa waa mid xukunkeedii la fududeeyey. Waalmutawasitatu, waalnajaasatu almutawasitatu, najaasada dhexdhexaysana, saa'iru najaasaati, najaasooyinkii inteedii soo haray. Najaaso labadaas wixii ka soo harayba maxaan leenahay? Waa mutawasita. Faslun, hada faslun, wuxuu kala faslina uu kala saara fi isaalati najaasati, najaasadii zuulinteeda. Maadaama saddex najaasa la sheegay, sidee loo zuuliyaa, loo baabi'iyaa? Almugalladatu, annajaasatu almugalladatu, najaasadii la adkeeyey, tathuru hiya ay almugalladatu, tii la adkeeyey way daahir noqotaa, bisabci ghasalaatin, dhaqidyaalo toddoba ah ay ku daahir noqotaa, bacda isaalati caynihaa, cayni almugalladati, najaasadii la adkeeyey caynteedii, cayntaa zuulinteedii kadib ayay daahir noqotaa. Ixdaahunna, ixda asabci, toddobadaas midooda ugu horeysa, bituraabin mamsuujatun, waxaa lagu dheehaa bituraabin, ciid ama caro ayaa lagu dheehaa. Wuxuu leeyahay najaasada la adkeeyey waa sida khinsiirka iyo eygi iyo khinsiirka najaasadooda waay. Waxay ku daahir noqotaa layidhi 7 jeer in la dhaqo, laakiin insha Allah kutubta kale ku arki doonaa khinsiirka inuusan eyga lamid ahayn. Imaamu Nawawin uu doortay khinsiirka wuxuu soo geli doonaa mutawasitada insha Allah, waan arki doonaa biidni illah. Maxaa la yihahdaa? Wuxuu yidhi najaasada eyga oo kale, cafwan, najaasada eyga oo kale aan dhihina, najaasada eyga waxay ku daahir noqonaysaa 7 jeer in la dhaqo. Laakiin goormay daahir noqonaysaa? Horta caynteeda markay zuusho, caynta marka ay zuusho aan raad la arkaynin. Toddobadaasna waxaa ka mid ah in ciid, maxaa la yihahdaa, lagu dheeho, mar oo ciid lagu dheehayo. Laakiin waxaa fiicnay marka ugu horeysaba in ciidda lagu dheeho, biyihii ciidda in laisku dheeho meeshaas oo najaasada, maxaa la yihahdaa, eyga najaasadiisa ay gaartay, in marka meeshaas lagu dahiriyo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, oo aan naqaano madhabka, maxaa la yihahdaa, muctamad inuu ku yahay, raximah llahu tacala, wuxuu yidhi masalan najaasada eyga oo kale najaasadiisa haddaysan zuulin, najaasadii caynteeda ma zuulin ilaa, maxaa la yihahdaa, lix jeer markii la dhaqmana, kow, laba, saddex waa la dhaqay, afaraa la dhaqay, shanaa la dhaqay, markii lixaad ayaa cayntii ay baaba'day. Wuxuu yidhi xusibat waaxida, waxaa lixdaas loo xisaabina inay mid ay tahay. Markaas mid hadday noqoto, maxaa kaloo laga rabaa marka? Lix jeer kale inuu ku daro. Ama Imaamu Raafici wuxuu yidhi waa lixdaas lixay, maxaa la yihahdaa, u dhigan tahay. Laakiin midka muctamadka ah waa Imaamu Nawawi tasxiixiisa raximah llah. Waalmukhafafatu, walnajaasatu almukhafafatu, najaasadii la fududeeyey, tadhuru hiya ay almukhafafatu, tii la fududeeyey way daahir noqotaa, birashi maai, biyihii oo lagu rusheeyo, lagu firdhiyo, calayha, cala almukhafafati, najaasadii la fududeeyey dusheedii in lagu firdhiyo, maca alghalabati, camiimidii lala qabo, iyo waisaalati cayniha, cayni almukhafafati, najaasadii caynteedii oo mukhafafada ahayd cayntaa zuulinteedii lala qabo. Sida canuga kaadidiisa waay, canuga kaadidiisa oo 2 sano aan gaarin, canan waxaan ahayn aan quudanaynin, najaasadas waxay ku daahir noqonaysaa biyihii in lagu firdhiyo, maxaa la yidhaha, kaadidiisa meeshay gaartay, iyadoo biyihii lagu camimaayo, cayntana la zuulinayo, caynteedii la zuulinayo. Waalmutawasitatu, walnajaasatu almutawasitatu, najaasada dhexdhexaadka ah, tanqasimu, waxay u qaybsantaa, ilaa qismayni, laba qaybood. Cayniyatu humaa ay alqismaani cayniyatun, mid loo nisbeeyo cayniya oo la arkaayo, iyo xukmiyatun, xukum mid loo nisbeeyey. Alcayniyatu, mid cayniyad ah, allatii waa najaasadii, lahaa, lilcayniyati ay leedahay, lownun, midab, wariixun, ur, wa طacmun, dhadhan. Falaa budda, waxaan laga maarmaynin, min isaalati lowniha, lowni alcayniyati, najaasada cayniyada ah midabkeeda zuulintiisa, iyo wariixiha, riixi alcayniyati, najaasada cayniyada ah riixeedoo la zuuliyo, iyo wa طacmiha, dacmi alcayniyati, najaasada cayniyada ah dhadhankeeda la zuuliyo. Cayniyada waxaa la yidhaha mid midabkeeda loo jeedo, riixeeda loo jeedo, dhadhankeeda loo jeedo. Waxaa lagama maarmaan ah in saddexdaasba la zuuliyo, midabkeedii la zuuliyo, Riixeedii la zuuliyo, dhadhankeedana la zuuliyo. Waalxukmiyatu, najaasada xukmiyada ah, allatii waa maxaa la yihahdaa cayniya, taas waxaa ishay qabanaysaa, waaba loo jeedaaba, ama maxaa la yihahdaa waa la urinaa ama waaba la dhadhaminaa. Waalxukmiyatu, mida xukmiyada ah, allatii waa najaasadii laa lowna midab walaa riixa ur walaa dacma dhadhan laha lilxukmiyati najaasada xukmiyada ah midabkeeda looma jeedo, riixeeda looma jeedo, dhadhankeeda looma jeedo. Waayahay, yakfiika waxaa masalan lamid ah qof kaadi ayaa meel ay ka gaartay, kaadii meeshii ku qalashay, sifana looma jeedo. Wuu markii la dhadhamayna kaadi maxaa kaadina kama dhadhamayso, riix male, midab male. Taasoo kale maxaa sameynaya? Yakfiika waxaa kugu filan, alxamdulilah, yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaai, biyihii inuu ku socdo, uu ku dureero, calayha cala alxukmiyati, najaasa xukmiyada waxaa ku filan biyihaas inuu ku dul socdo oo biyihii maxaa la yihahda lagu shubo, taasaa ku filan. Faslun. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacala aclam.